Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi lidaaqati mowt. Horta naf walba way dhimanaysaa, taasaan ognahay. Haddii aan ku hadlo magacayga iyo magaca Hoobalada Waa Beri oo aan anugu hadda meeshaan aan ugu weynahay, Daa-uud wuxuu ahaa nin aada iyo aad aan iskugu dhoweyn mar dambe. Markii hore wuxuunu ahaa nin mulaxam ah oo muusikiista ah oo heesaa ah oo naga mid ah buu ahaa. Weliba aniga markii la cararayay heese badan buu ii sameeyey oo dadku kala tegayay dagaalkii Soomaalida dhexdeeda ahayd. Marka nin aada aan iskugu dhoweyn buu ahaa. Waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariista, jannada Ilaahay ka siiyo. Aniga horta nin weyn baa naga dhintay, gacmaha yagii oo dhan waa weynaan, waa socdaan, annaguna waa ku xignaa. Ilaahay naguma ceebeeya adduunka. Waxaan xasuustaa hees uu isagu ii la xameeyey oo la dhihi jiray, maxay ahayd, ahaa gabdhihii haddaanu nahay raggii baan gar u qabnaa, guuriya gacal baan rabnaa, geesiga aan korinoo gaashaan qaadaan rabnaa, idinna waa gowracdaan, gambacad baad noo xirtaane, ragow ma garwaaqsataan. Isagaa ii sameeyey laxanka. Alla yarxam, wuxuu ahaa nin qabow, nin akhlaaq wanaagsan leh, nin qof walba siduu yahay kula dhaqma. Wuxuu aan aada isugu dhowaanay annaga markii Jabuuti Soomaalida lagu heshiisiinayay baan anna Canada ka imid, asna halkan buu ka tegey. Markaas dee dad isku keliyahaan ahayn, xaggana isku yaqaanay, aad baan isugu dhowaanay markuu joogay Jabuuti. Wuxuu ahaa nin akhlaaqdiisa haddaan kuu galo aanan ka dhargeyn, iyo siduu wax u samayn jiray iyo siduu ahaa. Ilaahay baa naga qaaday. Weliba anigu waxaan kala dardaarmay markaas aan tegayey wiil dhintay oo bankiga ka shaqayn jiray Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuutiba, oon dhahnay intaan ama aan dad ka noqonayno ama aan wax noqon doono, aniga maadaama aan anigu asxaab la ahaa, ninkaas ayaan idinkaga tegay. Marka isagu wuxuu jeclaa inuu Jabuuti joogo. Wuxuu kusoo biiriyey heese macaan, wuxuu kusoo biiriyey maxay ahayd, aqoon dheer oo maxay isagoo kabaniistana wuu ahaa oo laxankuu ku samayn jiray, kitaaristana wuu ahaa oo nimanka kitaarka looga dambeeyuu ka ahaa. Marka fanku wuxuu ka ahaa nin yacni la daawado oo magaciisa la yaqaano, la raadsho, oo tiir weyn oo tiirarka fanka uu ku fadhiyo ka mid ah ayuu ahaa Daa'uud Cali Masxaf. Ilaahay ha u naxariistee, xasuustiisu aniga aada bay ii taabanaysaa. Runtii heese badan waxay isla qaadeen hataa isaga iyo Faadimo Cabdullaahi Maandeeq waa wada qaadeen hees caanoo la yaqaana. Dad badan oo fanaaniina ayuu la heesay. Marka wuxuuna ahaa dadka aada u sameeya laxanka. Qofka markuu abwaanku miraha keeno, isaguna laxanku codkuu saari jiray, sida loogu dhawaaqo erayada ayuu samayn jiray. Marka Allah u naxariistay, annaga nin weyn baa naga tegay oo akhlaaq leh oo bini aadanku ay ku hiran karaan. Aniga weliba markii ugu dambeysay oo hadda isugu kaaya dambeysay sanadkii dhoweyd markii uu dhintay abwaankii weynaa ee Sangub, aniga meydkan waxaan ka qaaday Addis Ababa. Waa isaga waxaan ugu tagnay marka Jigjiga. Jigjigaan haddana aan cabaar wada joogno oo wada sheekaysanay, oo wuxuu ugu yiri Jabuuti waa ka soo wareegay, hadda Jigjigaan degaya oo halkaanaan qabow soo biday. Marka wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin uun wax weyn oo Hoobaladii Waa Beri dabayaaqaaba nahay inta hartay aan xasuustiisu ay nagu beeran tahay. Aniga isbijalmeenta waxay igu beeran tahay, dadna waa isugu dambeynay, waa iskugu aragti dambeynay hadda markii ugu dambeysay oo aan hataa Jigjiga tagnay. Anoo ku hadlaya magaca Hoobalada Waa Beri, gaar ahaan maareeyaha murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho, Abwaan Shube, waxaa kaloo ila soo hadlay oo jooga Abwaan Cabdidhuux oo isaguna agaasimo ah, agaasime Barow, agaasime Cabdulaahi.
Dad badan oo fanaaniinta ah oo halkan hadda jooga, laakiin anigu aan hadda un meesha waay, ayaa waxay dhaheen tacsi naga gaarsii. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa gaar ahaan fanaaniinta dalka oo dhan oo Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan hobolada Waaberi oo ahaa xibin ka baxday. Waxaan kaloo u tacsideynaynaa caruurtii uu ka tegey. Waxaa nagala jooga wiil sidiisii intuu ahaa oo kale ah oo la yidhaahda Saciid Daa'uud iyo xaaskiisa iyo walaalihiis, oo asagu ah nin heesaa ah oo mulaxan ah oo musishan ah oo cod macaan leh. Waxaan leenahay Saciid, aabbaha annaguba walaalkayuu ahaa, Allaha kaa samarsiiyo. Anoo intaa kaaga wada tacsi oo maareeyuhu gaar ahaan uu isoo faray, waxaan leeyahay ha ku gaadho tacsidayadu. Annagaba xanuunku waa nahayaaye, Ilaahay ha naga wada samarsiiyo.